Qolooyinkaynala jooga oo ay hay-adaha UN agencieska ku jiraan iyo donorka iyo dadkaynala shaqeeya oo partnerska la yidhaahdo o dhan, ayaga ayaa dhibaatada ugu weyn ay haysataa oo dhinaca cultureka ah. Ayagaa la rabaa inay isbedelaan. Soomaaliyadii ay yaqiineen ee kumeelgaadhka ahayd, ee aan dastuur saxa lahayn, ee aan shuruuc saxa lahayn, een dowlad micnala lahayn, tii bay weli ku socdaan. Soomaali ma qaban kartaan. Ah, waa sidan baad tihiin. Ah, ma weli maydaan samaysmin, weli intii baad samaysman, weli waxbaa sida idinka ah. Dowladaha aanu soo aragnay ee Afrika iyo Geeska Afrika iyo kuwo kaleba ayaanu meelo badan uga sarraynaa annagu. In cultureka in la bedelo, haddii cultureka la bedelo waxaa fududaanaysa waxaasoo dhan. Laakiin cultureka intuu jiro inuu sidiisii yahay, wax aan sheegayno o dhan waxba kama hirgelayaan. Marka aan isugu tagno inaan bedelno culturekaas, inaan bedelno la qabsiga ah, waana mid meel walba inaga haysta. Ma aha beeraha oo keliya inagama haysto. Canshuurtuu inaga haystaa iyo canshuur bixinta, wuxuu inaga haystaa caafimaadka, wuxuu inaga haystaa waxbarashada, wuxuu inaga haystaa nolosha oo dhan, nadaafadda, wuxuu inaga haystaa even in sharciga la raaco inaga haystaa, dowladnimadii o dhan buu inaga haystaa iyo noloshii oo dhan ayuu inaga haystaa. Si baan ahayn, waxaan rabnaa sidii inaan ka guurno. Qorshaan iska dejinay weyn oo ambitious ah oo NTP la yidhaahdo, oo qorshaha isbeddelka qaranka la yidhaahdo. Qorshaha isbeddelka qaranka haddii uu jirto wax hortaagani, waxa ugu weyn waa culturekaas, because shaqaaluhu inuu isbeddelaa la rabaa, dowladda, ganacsatada mindsetkeedu inuu isbeddelaa la rabaa, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan mindsetkeedu inuu isbeddelaan la rabaa. Qolooyinkaynala jooga oo ay hay-adaha UN agencieska ku jiraan iyo donorka iyo dadkaynala shaqeeya oo partnerska la yidhaahdo o dhan, ayaga ayaa dhibaatada ugu weyn ay haysataa oo dhinaca cultureka ah. Ayagaa la rabaa inay isbedelaan. Soomaaliyadii ay yaqiineen ee kumeelgaadhka ahayd, ee aan dastuur saxa lahayn, ee aan shuruuc saxa lahayn, een dowlad micnala lahayn, tii bay weli ku socdaan. Ilaa hadda waxaan ku karilaanahay war systemkanaga maaliyadda ee adag isticmaala. Marka waxaan rabnaa annaga Soomaaliyahana inaan isbedelno oo meeshaan maanta joogno aan la qabsanno. Dadka saaxiibbada ayagoo ku mahadsan, saaxiibbada caalamka iyo partnerskeenu, hadday ka soo bilow donorska ku soo dhammee officerka jooga magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa dhammaantood inay ayaguna isbedelaan ooy la qabsadaan Soomaaliyada cusub iyo meeshaan marayna inay la qabsadaan. Laakiin meeshiinu inay taagnaadaan, Soomaali ma qaban kartaan, ah, waa sidan baad tihiin, ah, ma weli maydaan samaysmin, weli intii baad samaysman, weli waxbaa sida idinka ah. Dowladaha aanu soo aragnay ee Afrika iyo Geeska Afrika iyo kuwo kaleba ayaanu meelo badan uga sarraynaa annagu. Wayna ogyihiin, waana kula dhaqmaan, laakiin culturekaas inay beddelaan. Qaar baa xafiisyadoodii weli dalkan meelo aan ahayn, halkanna shaqadoodu ay tahay main meeshuu ka shaqaynaya waatan uu ku mishaar qaadanayay oo uu ka shaqaynayay, annagu noo shaqeeyaa, welina wuxuu rabaa inuu Nairobi deganaado. Waa culturekii wuu iska bartay, wayna u suurta gashay. Hadda ma yeelayna waxaas, wixii hadda ka dambeeya suurtagal maaha. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed markaan leenahay annaga madaxda mas-uuliyiinta inaga soo bilaabanaysaa, waa inaan isbedelnaa, waa ku qasbannahay. Waa inay dhammaan madaxda dowladda iyo shaqaalaha dowladda, waa inay khubarada dowladda, kulligeen dhammaan waa inaan isbedelnaa. Ganacsatadeennu waa inay isbeddeshaa. Ganacsatadeenna waxaa yararka ay isgarab dhigdhiganayaan miisaska isgarab dhigdhiganaya waa inay iska beddelaan.
Waa inay aadaan dalkan waxa yaalla, waa inay aadaan. Khudaar baa naloo keenaa maalin walba, guryaheenaynu ku cunnaa, waynu aragnaa. Waxaa laga yaabaa waddamo kale inay ka soo baxda iyadoo dhan diirdiiran oo bujuq bujuqsan in naloo keeno. Taayadii freshka ahayd na waxa weeye waa baaba fursadaan ku soo saaranaan laanahay, cid noo soo saartaan laanahay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo odayaal iyo dhallinyaraba leh oo maanta waxaa jira guryahooda waxay ku beerteen cuna ayaa jira. Waan aqaanaa dad Soomaaliyeed oo Xamartan jooga oo hadday ku marti qaadaan sideedaba aan ku siinayn waxay bannaanka ka keeneen, gurigoodana ka soo gurayaan, gurigooday ku beerteen. Waxaa inoo imaaday walaalaheen Turkiga, for example. Ani hadda dee waayahan mar hore igu dambeysay, laakiin bal macallimiintooda iyo dadka jooga halkan bal booqda meeshay deganaayeen, waxay ku beereen waxay cuni lahaayeen, meeshaasay ka soo bixinayaan. Soomaaliya waa inay ka gudubtaa inay cunadeeda ka soo dhoofsato dibadda. Waa inay u gudubtaa in waxay cuni lahayd ay ka soo saarato gudaheeda. Sidoo kale, fariinta labaad ee aan rabo inaan halkan idinkala wadaago waxa weeye, waa inay ka gudubtaa Soomaaliya dhoofinta wax soo saarka raw productska loo yaqaano ama cayriin. Si kala duwan baa dabcan looga wada hadlee, waa in processing lagu sameeyaa cuntada si ay qiimaheeda loo siyaadiyo, cuntada ama added value noqoto oo qiimaheeda loo kordhiyo. Labadaas fariimood ayaa iigu muhiimsan inaan hoosta ka xariiqo. Waxay ila tahay inaynan habboonayn in aynu sanadkii hadda aan soo dhaafnay ee 2025 in aynu dibadda kaga soo dhoofsanno cunto qiimaheedu dhan yahay $2.2 billion. Inaan lacagtaas oo ah lacag adag ama foreign currency inaan bannaanka geyno oon cunto ku soo gadanno, aynu awood u leenahay inaynu gurigeenna ka soo saaranno, nama farxad gelinayso. Waa la sheegay beeruhu inaysan ahayn oo keliya dee wax badeeco inaysan iska ahayn, laakiin in ay yihiin aasaas u yihiin dhaqaalaha dalkeena. Waa tiirka rasmiga ah ee isbeddelka dalkeenna aan ka rabno. Waa meesha ay ku kulmaan sugnaanta cuntada, shaqo abuurka, dhoofinta, horumarinta miyiga, dhismaha ama dhimista, cafwan, dhimista saboolnimada iyo barwaaqaynta dalka. Intaasoo dhaniba waxay ku kulmaan beeraha ayay ku kulmaan. Sannado badan ayaynu ka hadlaynay fursadaha iyo awoodaha beeraha ee ay Soomaaliya haysato. Hadda waxaa la joogaa wakhtigii aan u gudbi lahayn oo aan taas tallaabo kor hor uga dhaqaaqi lahayn oo aan u gudbi lahayn in aynu waxaynu cunno inagu soo saaranno. Weliba saan u soo saaranaynaay inay noqoto si ka duwan siyaabihii hore, innagoo la jaan qaadayna dunida inteeda kale. Maanta qiyaastii 75% baahida cunadeed ama baahida cuntada waan soo dhoofsannaa, halka qiyaastii 25 ama 25% oo keliya aynu gudaha kala soo baxno. Taas micnaheedu waa in maalin kasta qoysaska Soomaaliyeed ay cunayaan cunto laga soo saaray meelo kale, laga soo daabilay meelo kale, laguna soo iibiyey lacag qalaad oo ama lacagta adag ee foreign currency-ga la yidhahdo. Tani ma aha oo keliya dhibaato la xiriirta sugnaanta cunnada, waa dhibaato la xiriirta isku dheelitirka lacagaha dalka iyo dhaqaalaha dalka, exportiga iyo importiga oo culays weyn ka jiro. Waa dhibaato shaqo abuur, waa dhibaato maalgashi. Dollar kasta oo aynu ku bixinno soo dejinta cunnada waa dollar ka baxaya dhaqaalaha dalkeenna. Laakiin haddii aynu cuntadaas gudaha ka soo saaranno, isla dollarkaas wuxuu u wareegi karaa, wuxuu dhex wareegi karaa beeralayda Soomaaliyeed, gaadiidleyda Soomaaliyeed, warshadleyda Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaaliyeed. Sidaa darteed, ujeeddadu waa inaynu beeranno waxa aynu hadda soo dhoofsannaa. Waa inaan joojinnaa cuntada aynu soo saarayno ama productiga aan soo saarayno ee aan sidiisa ku soo saarayno, aan ku dhoofinayno. Waa inaan process garaynaa waxa aynu hadda dhoofinno, isla markaana aynu abuurno awood wax soo saar oo ku filan in Soomaaliya si waarta isu quudiso oo iyadu isku filaato. Tani waxay sidoo kale ka dhigan tahay in aynu noqonno dal awood u leh inuu dunida la tartamo. Soomaaliya waxay leedahay, sida la sheegay inaan ku celcelinno qiimo badan ma leh, laakiin dhul abuur, dhul u suubada abuurka oo hadda aad sheegayseen oo mar la yidhaahdo waa 8.5, marna la yidhaahdo 8.9 milyan oo hektaar oo dhul ku habboon beeraha ah ama beerashada. Hase yeeshee waxa aynu hadda ka isticmaalno waa intii la sheegayey oo aadka u yar ee aan wax weynoo la sheegaba ahayn. Haddaba arrintaasi waxay ka mid tahay fursadaha dhaqaale ee ugu waaweyn ee aan weli si buuxda looga faa'iidaysan. Haddii aynu nidhi 2.2 bilyan oo lacagta adaga ayaynu cunno ku soo gadanaa, waxay ila tahay ganacsadaha Soomaaliyeed fursad weyn ayuu haystaa inuu maal gashto dhulkiisa si uu lacagtaas adag uu uga faa'iidaysto. Fursad ka weyn ma jirto oo hadda la isu sheegay in lagu yidhaahdo 2.2 bilyan ayaad wax ku soo saaran kartaa. Intaa waxaa dheer,